Odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ee reer Shambare iyo kulan dhexdhexaadin iskiinku weerin Suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, iyo xildhibaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Iftiin Shambara, kadib markii khilaaf siyaasadeed soo kala dhexgalay mas-uuliyiintaas. Odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ee reer Shambare oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland iyo juhdi kabiyan sidii in xalin lahaayeen khilaafka siyaasadeed oo dhexeeya lamadaas mas-uul. Arrintan iyo taawuti dareenka bulshada beelaha Jareerweyne ee reer Shambaro dal iyo dibid meel walba caalamka ku ruugan, taas oon ka dambeyntii odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ee reer Shambaro oo ruugan gudaha magaalada Kismaayo si nabad Ilaahay kusoo guulsiiy ina iyo heshiisiyaan suldaanka iyo xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara. Waxaana telefishinka caalamiga SBTV la waramay mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay xalinta khilaafkan dhexeeya mas-uuliyiintaas, iyagoo markaasi xaqiijiyoyan in lasoo afjari khilaafkan dhexeeyay mas-uuliyiinta.
Barakaatu dhammaan Jareerweyne ama Shambara meel kasta ka roogto, may ogaadasana marka khilaafaadkii marka macnaha xildhibaanka federaalka Ninrogo Maxamed Nuur Iftiin iyo Suldaan Haaruun dhexdood beensho walaayahay, maasha Allah, si fiican iyo ninka dhammaadi anugay Suldaan Idriis halkaasna guul fas iyo kadeerni. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan may hambaliye mas-uuliyiintii beelaha shanta Shambar oo rogan gobollada Jubbooyinka, qaar ahaan gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, sida saraakiisha ama salaadiintii dheergaradka aqoon-yahanada tilmaamen maantayto dhibaatadii ka dhex taaganaaytay Ilaahay guul badan ka sii isgarab istaagan ayagoo mid ayan, sida Suldaan Haaruun ka dhawaajiyey mas-uuliyiintii beelaha shanta Shambara, rag iyo dumar iyagoo isgarab taagan yahan iyo arrintan ku guulaysan iyo arrintii xalka diiran. Saas dartiya marka may leeyahay walaalaha oo qurbaha rogan may sheegane shaqaaqadii aysan ka dhegaytan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Suldaan Haaruun iyo xildhibaan Maxamed Nuur Shambara, arrintiyo meelan ninka agta soo gebagabayni Ilaahayna garaba ninka sii arrintaayna ka faatixaysani. Wali hadda ka dambeeya inaa wada shaqeyn ka dhexeyta ama ninka wada dhexeyta haddii un ana guud beelaha Shambara saas sheegana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allahuma salli calaa Muxamed. Dhammaan may aad iyo aad aan ka faraxsan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha aan hadda ka dhaladay. May ka faraxsan yahay odayaasheeda dhaqanka shalay hiraabti 12 saac may kuweyna horkayga oo iyagoo marka oo dalbadan arrintii ma aragtaa meeshii na dhexmartii ina oo laka qaado meel ana jeey ina lakusunago oo haddana beel ahaan odayaal dhaqan ahaan aranta ayaga iyo ngalan dal iyo dibid fariintii ana deersii. Taasna walkale ma oon sheegnay aburunaay intii aan siyaasadda Soomaaliya ana soo gali aburunaanshahaasee markii ani iyo haddana may oo naga tahay nawar aan filayn moogtahay nawarka naftadhi haddii aad ka filaasa ay naxdan wale kan, laakiin ana ma filayn. Haddana iyadoo taas eta may in naga tahay ina ana beel weynta dadkayga ana i fiirsadooyan meel walba rooga inaan fariintan aan gudbiyo. Marka insha Allah haddana may ka faraxsan yahay arrinta silan dhamaay oo tolkan dhamaay. Suldaan Haarun may ka faraxsanye markii codsigii tolka lan gudbiy ina usuna soo ajiibo. Maanta hadda may fadhiyana gogol walaaleed. Allaha sharafo, kor Allaha ka dhiko, caafimaad Allaha siiyo walaasheenna, maamadeenna, abaaydeenna Xaliima Abdi Abiyo minanja waa fadhiyan dhammaantayn nabadoonadeenna, suldaanyaalkayna, beelaha reer Shambara iyo walba an kashal maqanayn ee kasoo jeedaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, wixii Kismaayo maalintan iriidiyo ka sugan ninkii fariinta siinso diri haddii aan ay marka may rajeeya insha Allahu tacaala ina laka caafimaad heli ani suldaanka nin dhammaati dhaqan ahaan asagana ma aragtay ani may rajeeye ina sidii aan hadda aranta anan qaadi ina ila qaadi guddoomasana salaan guud kalgacal leh iyo sharaf iyo wanaag iyo wada shaqeynana rajeeyan. Salaamu calaykum.
Sin salaan salaan kadib, wax baa dheegteen, xumaantayna dheegteen. Ninkii xumaantis la dheego samaantisna in la arago waaye. Xumaantii oo shalay dheegteen qadka ka dheegteen, maanta ina wanaag ka bedelni oo Ilaahayna nin kaalmeey. Dadki xildhibaankii iyo suldaankiina insha Allahu tacaala bal khayr Ilaahay Allah siiyo oo ni ajiibeen maaragtay khilaafkii in annaga la wareegno. Wixii hadda ka dambeeyana oo diyaaran ana wix alla wixii khilaafaad unaniso galo in lama goodla maaragtay heer Abubakayna ninka jeeyna, sababta ata heer Abubakayna iyaba walaa ka dhigay maninsheeno.
Inin in kugayna meel inan lijiyo ununa raalli maka mana kanaga doono insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Sin salaami salaan 114 Qur'aan kariimka ayaa habal sin soo.
Haddii gurmud bilahari oo tolki oo saanati on ka shaqeeyo, nabad ka shaqeeyo lahari, maasha Allah, waa la heli kara maa dowlad nabad bilaawshe wey khilaafka in saan lan dejiyo. Maasha Allah, alxamdulillah, iyada aan faylante idii ka qalqaalidii ama idii ka shaqeytana khayr alle xasanaad Allah ka siiyo, anuun garab yar rognaad Ilaahay dho.
Alawal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mahadceliyaane iyo odayaasha dhaqanka beelaha Shambara sida geesinimada iyo guntideena oo dhiishi iyo gunti iskaga xireena. Runtii wax lama iloobaan eh, taariikh ah, waayo odayaashii beelaha Shambara oo joogena Jubbooyinka, khaasatan magaaladan Kismaayo, la mahmin mahundurne. Runtii mas-uuliyad iyo saarinta iyo hundur waayana, runtii waajibaad iyo saarinya iyo hundur waayana, hergel waayana. Aad unka mahad eliyaane. Mar kastana maysinka rajeeye walaalaha had isqabsidoona saan iyo si ka dara in isin guntitoona, geesinimadan iyo walaalnimada ina muujitoona, ina isin hanshal qaybsina mid ahaatona. Unit Shambara, unit Shambara, unit Shambara, unit. Annaka dad walaaleena, walaalkana isdeere, qalbi isdaaro Allah noo koriyo, faraq isdaaro maahine. Weli noo dhexeeyaba dood iyo muran waay, sababto ah maamul noo dhexeeye, dal iyo dad iyo deegaan noo dhexeeye, hami iyo maalin isqabsidaane. Laakiin markii isqabsino mar walba ilan baahan yahay ina arrintayna hoos un dhaqino, hoos un dhammaysino. Bilmitala hadda iyaan dhoweed wiil iyo gabar walaashis habadan kufakati dili, gabar kalena dhaaway. Arrintayna hoos un dhammaysini, wiilkiina haddii ni dhex joogay waa kusabasini. Taas ay lee mahaddaas Ilaahay kosoki odayaasha dhaqanka ee beelaha Shambara aad iyo aad unka mahadceliye. Walaalaha dabadda jira, qurbaa jira, may kuhunduraasana kusokahaasana haddii shaqaaqad noo dhiito beenkayno eh ina unu xalisid karne mar walba saan xalisid doone insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Ani iyo xildhibaan Shambara iyo wasiir ninkii Suldaan Guuriyo iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ina unu nabad ena arrintii kale nin dhibintana saan ina dhamaysid doone, haddina saan in arag doontena annago iscafiini. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabi Amba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.